Qodobka ka hadlaya kootada gabdhaha. Halkan waxaa lagu yidhi qodobka 23aad, qodobka 12aad firqadii saddexaad, waa in la xishmeeyaa kootada 30%. In la xishmeeyo 30% naguma filna. Waxa xishmada laysku siiyo iyo waxa la isku karaamadeeyo waa wax qof un lagu xurmeeyey ee ma ahan qof xaqiisa. Marka in la yidhaahdo xeer baa lagu soo saarayaa iyo gabdhaha ha lagu xishmeeyo iyo nama qabato. Waxaan cod dheer ku leenahay in sharcigan lagu qoro 30% 229-ka xildhibaan waxay gabdhaha Soomaaliyeed ku leeyihiin 30% ugu yaraan in lagu daro qodobkaas. Aad ayaan usoo jeedinaynaa oo si adag ayaana uga hadlaynaa. Maxaa yeelay waxaa la yidhi xeer baa lagu soo saarayaa. Waxaa la yidhi nin hooyadii dilay har uma jiido. Aniga inaan sharcigii oo gacanta lagu haayo la ii diido gabdhaha kootadooda laguma qorayo la yidhaahdo xeer baa lagu soo saarayaa, kuma qancayno. Sidaa daraaddeed waxaan soo jeedinaynaa, maadaama aan fursad u yeelanay gabdhaha Soomaaliyeed inaan ku matelno golayaasha, waa inaan ka fiirinaa shuruucda angalka gabdhaha. Maxaa gabdhaha dan u ah, maxaanu ahayn? Marka halkan waxaan ka soo jeedinaynaa waa waxaan xaq u leenahay, maaha wax qof laga baryaayo. Sharcigan fursadda hadda la haystana waxay tahay wuxuu yaallaa golaha in soo jeedinteenna, codsigeenna, rabitaankeenna, xuquuqdeenna inay halkaas ku muuqato. Waa ku celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad, nooma cuntanto xeer baa lagu soo saarayaa. Ee waxaa noo qaadma sharcigaas inaan ku yeelano. War dowladeed warqadaas ku yaalahaa la yiri. Marka waxaan codsanaynaa annagoo isku duuban gabdhaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan in qodobkaas halkaas lagu qoro haddii Allah awoodi la yiraahdo. Halkaas uguma harayno, dastuurkaan rabnaa in naloogu qoro haddii ilaa yiraahdo. Maalinkeedaan ka hadlaynaa, kama sii hordhacayno. Qodobkan waan u simanahay. Waxaa la sheegay oo hordhac loo sheegay, guddiga uu noo sheegay in qodobo aan la taabanin oo dastuuri noo diidaya hana laga daaya, la jiifiyaa bannaan, la joojiyaa bannaanta, sababtoo ah qodobada dastuurka ku jira intana ku qorna ayaa laga soo tegay. Marka yaana loo isticmaalin haddii aa wiilasheena sharafta leh fursad u hesheen inaa markasta qalinka gacanta ku haysaan inaydan codsigeenna, rabitaankeenna aydan tixgelinin. Halkan waa laga sheegay in gabdhaha labada gole ee guddiga la shireen, haddana waxaan idinkala shirnay kama aydan soo qaadin waxba. Micnaheeda ma garan karo, ma waanan walaala ahayn, ma waanan siyaasadda ku madaysnayn, ma waanan wax gaar ah golahan inta ka soo rabtaan gabdhaha idinku garab istaagin. Na garab istaaga, waxaan wax ku nahay wadajirkeenna. Aadaa u mahadsantihiin.
Qofka biniaadanka ah, qof kastaa ra'yi Ilaahay siiyey iyo aqoon Ilaahay siiyey baa wax ku gartaa. Waxaana laga yaabaa dadku uu kala aqoon badan yahay ama uu kala garasho dheer yahay. Aniga caqligaygu wuxuu i siiyey, waxa isu kay qaban weyday horta waxyaabo dhowr waxyaabood oo aan ku arkay sharcigan. Waxa isu kay qaban weyday doorasho xor iyo xalaala, iyo haddana waxaa lagu soo xulayaa xildhibaanada. Markaan ka soo qaato farkasaambur golaha shacabka 275 oo qabaa'il ku yimi, isma qaban kartaan leeyahay in qabaa'ilkii lagu jiro oo maxay haytay 275 xildhibaan oo golaha shacabka fadhiya oo qabaa'il ku yimaan ognahay inay beela soo xuleen ama beela matalaan ama wada dhaqamadiyo keeneen, in la yidhaahdo haddana doorasho xor iyo xalaala la qabanaya, isma qabato labadaasi. Horta hala iswaafajiyo. Waxaanse la yaab kasii yaab badan doorasho xor iyo xalaala iyo waxaa lagu soo xulayaa haddana maxay haytayeen ma oday dhaqamadyadiibaa soo xuli doona, ma 4.5-kii baa lagu soo xuli doonaa? Ilaa hadda ma cadda. Sharcigan waxaad moodaa inuu gebigiisuba isagaa isduqaynaya, isagaa isugu filan isduqayn, saan aaminsanahay anigu, because waxyaabaha aan isuba iman karin ayaa meeshaan ku qoran. Waxaa kaloo kasii yaab badan qodobka 23aad ee haweenka ka hadlaaya. Waxaa la yaabaa waxaa ku qoran xusbiyadu waxay ilaalin doonaan qoondada haweenka. Ilaalin doonaan maaha, waa inay ku caddahay haweenku xusbiyada halkay kaga jiraan. Sidii berigii dhaweyto oo doorashadii dhacday loo ilaalinayay power sharingka haweenka, ilaa hadda kuma cadda sharcigan doorashada haweenka xuquuqdooda cidda ilaalin doonta. Waxaa kaloo kasii yaab badan oon sharcigan ku arkay, dadka waxay doorasho markay dhacayso waxaa jira hab loo raaco.
Dhowr jeerna waan idiin sheego, anigu Somaliland baan kasoo jeedaayo, doorashooyinka experience baanu leenahay. Maxay ahayd, waxaa ku qoran qodobka halkan ku qoran, waxaa ku jiro waxaa joogi doona goobta doorashadu ka dhacayso saddex qof. Saddexda qof waa kuwee bay yidhaahdeen guddida doorashadu? Waxa weeyaan xoog maamule, maamule ku-xigeen iyo xooghaye. Waxaan leeyahay halkaas sharcigaasina waa uu khaldan yahay. Doorasho meel goob ay ka dhacayso waxaa ah inay joogaan oo sharciyan u ah waa inay joogaan saddexdaa qof oo ka socda commissionka iyo laba qof oo qof ka socda wasaaradda cadaaladda iyo qof ka socda wasaaradda arrimaha gudaha iyo xusbiyada markaa tartamaya. Qof kasta wakiil baa u jooga. Haddii aanu meeshaa wakiil xusbigaa u joogin, ma garanayo cidda codka u tirin doonta. Ma adigoo commissionka oo doorashada qabanaya baan kuu kalsoonaan karaa inaad xusbi tartamayo oo loolan ku jira inaad codka u tiriso? Halkaasna waxaa leeyahay sharcigaasina aad buu qodobkaasina u khaldan yahay. Waa in lagu soo daraa ciddii meesha mas'uulka ka noqon lahayd ee xusbiyadana matalaysay, wasaaradda maxay tahay arrimaha gudahana matalaysay, wasaaradda cadaaladana matalaysay. Halkaana waxaad moodaa sharcigan anigu waa ku jahwareeray xaqiiqiya, 3 habeen baan ku indhamadoobaadayoo wax iswaafaqsan waa ka waayay runtii. Waxaa kaloo jira qodobka 53aad oo haweenka ayaan ka hadlaya Somaliland. Waxaa ku qoran Somaliland waxaa lagala tashan doonaa siyaasiyiinta. Kaasina waxaa lagu khaldan yahay. Somaliland siyaasiyiin quri ma joogto koonfurta Soomaaliya, waxaa jooga dad badan oo muxtarifa, dad badan oo arinta Somaliland iyo Soomaaliya xogogaalo ah, dad badan oo darayn doona siyaasadda. Waa in loo bandhigaa iyagana in ay dadkaasi fikirkooda iyo caqligooda la ogaado oo lagala tashado. Haddii ay noqoto siyaasiyiinta quraa lagala tashanaya, dee anigu waxaan jecel un baan u sheegayaa guddido, haddaan waxaan jecelahay soo qora, laakiin ma jecli, waxaan jeclahay in public laga dhigo, dadka Somaliland talo lagala yeesho.
Senatarada, howlwadeennada, miidiyada iyo shaqaalaha aqalka, waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaan ammaan aada iyo aada u badan u soo jeedinayaa guddigeenna runtii aqalka sare ee wixiina looga soo gudbiyey golaha shacabka intay u fariisteen, qodob qodob u fiiriyeen, wixii ku habboonaa in laga bedelana ay ka soo bedeleen. Waxyaabo yaryaroo waxaa jira loo baahan yahay in la taabto. Horta intaanan sii gelin qodobada kaleeto, waxaan ku raacsanahay 13-ka walaalihiin ahoo idinku jira oo dumarka ah waxay idiin soo jeediyaan inaad meeshaasayto maantaan gacanta ku haysanaa noo gelisaan. Markaan taasaytow aan ka gudbo, wax weyn oo qodobo badan oo aan taataabanaya ma jirto, laakiin annaga mar horaa doorasho noogu dambeysay, aqalkeennana sharci dejintiisa alxamdulilah 3dii sanoo lasoo dhaafay si fiicanaan u wada sameynaynay. Wixii naga qaldamayna waa ka raalla ahaan doonaan shacabka. Waxaa jirta oo keliya qodobka 12aad inaan ka hadalno. Sababta aan oga hadlayna qodobka 12aad ama aan usoo qaadanayo si aan ugu daayo qodobada kale dadka kale waxaa waaye, Soomaali waxaa fiican xarafkaaga xaggaasuu yaallaa inaan la dhihin ee xarafka asagoo wato meesha uu tago qofka. Sida loo qoray markaan fiiriyo isku fiirinta meesha, qodobka 12aad farqadiisa shanaad kaasaan ka bilaabayaa. Waxaa ku dhigan horta sida loo qoray farqadda afaraad 100% waa ku qanacsana. Haddana waxaa la daba dhigay qodobka shanaad, sida ku xusan qodobka 72aad xarfadda C ee dastuurka, waa in xisbiyada si dhab ah u hirgeliyaan nuxurka awood qaybsiga iyo isu dheelitirnaanta matalaadda bulshada ee kuraasta aqalka sare. Wax fiican waayo, laakiin waxaa ku jirta maadaama haddaa taariikh yar gadaal aan ugu noqonno, waagii hore annaga waxaa nalagu soo doortay Waxaa loo tegayey islaan ama muxuu ahaa odayaal appointiana laga soo dhigayay madaxweynaha dowlad goboleedka, muxuu ahaa dadkaasaa u tartamaya dhihi jiray, baarlamaanka ayaa na dooran jiray. Isla qodobka 5 iyo shanaad waxaa laga tegay dowlad goboleedkii. Waa sax in laga tago kee waxaan u soconno waxaa waaye qof iyo cod, sida ku xusan inta qof iyo codna madaxweyne dowlad goboleed qofuu soo appoint gareeyey ma soo gashanayaan sharciyada xisbiyada iyo meesha aan u soconno. In laga bixiyey dastuurka waa in dowlad goboleedka si dhab ah uu u ilaaliyaa ee lagu bedelay xisbiga. Aan kasoo guurna, waa saxan tahay taas. Waxaan rabaa in wax lagu daro xisbiga. Xisbigu waa xisbi Soomaali, awoodaheeda deegaanay ku wada qaybsan yihiin. Hadda haddaan sharcigan siduu yahay aan ku gudbino, waa sharci aada iyo aada u wanaagsan. Hadhowti waxaa la isaga imaanayaa markii halkaasayto la tago in xisbigii uu muxuu ahaa uu gelayo jahawareer uusan garanaynin. Markay xisbiga waa xisbi shacab Soomaali wada leedahay, dadka wada leeyihiin. Markay dowlad goboleed iyo madaxweyne ahaa institution baa wuxuu soo dhahayay, haddaan kasoo qaado 11-ka uu leeyahay Puntland, dadkaas saasay u tartamayaan, xargahaa saas waay, ulahaa saas waay, lugahaasayta saas waay. Xisbigu ma gaari karo. In xisbiga lagu daaya waa qabaa, laakiin siiqadda in la bedelo ayaa fiicnaan lahayd, laguna bedelo, la iguna taageero habka loo bedeli lahaa. Markii laga soo tago xisbiga, sida ku xusan qodobka 72aad farqadda c, horta waaba ka tiri lahaaba, markay jaa dastuurkayba ku caddahay sida loo voodi doono iyo sida loo dhihi doono. C waa ka tiri lahaa. Waxaan dhihi lahaa 54-ta xubnood, ayadoo 54-ta xubnood ee aqalka sare, ayadoo waxaa lagu soo dooranayaa ayadoo la ilaalinaya awood qaybsiga soo jireenka ah ee bulshada ama deegaanka. Kuraasta aqalka sare waxay ahaanaysaa sideeda inta dastuurka loo qaadayo aqlabiyad, tirakoobkana imaanayo. Aniga qodobkaasaytow wuxuu naga saamaxayaa isqabqabsasho kaleeto sharcigan intaan soo saarno doorashadii dib ay nooga dhacdo.
Aniga hal arina, qodobka 12aad maba ku dheeraanayo. Qodobka C in meesha laga saaro baan soo jeedinaya, oo faqradda C, qodobka 12aad faqraddiisa C in meesha laga saaro baan soo jeedinaya. Waa fiveka no soma ha ma fahamtay? Ha, qodobkaas meesha in laga saaro waxaan taas baa codsanayaa soo jeedintayda. Waxaa kaloo ii weheliyo qodobka 23 oo 30% ah. Waxaan leeyahay gabdhihii walaalahay oo iga horreeyey baan la qabaa. Tan labaad, inaana dugsataan iyo inaana dareensataan ha isku darsanina. Waxyaalaha qaarkood waa ceeb. Sababta waxa weye, waana dugsanaysaan gabdhihii, oo mar waa hooyo, oo mar waa xaaskaaga, oo mar waa gabadhaagi, waa intaa adduunyada ugu jecleed oo lifekaaga ku koobna. Waxaanad u quuri la-dahay 30%. Waa nasiib darrada tan ugu xun. Tan iyo waxaan arkaya intaas ay ku qaylinayaan iyo waxa ay raadinayaan iyo waxa ay idiin samaynayaan wax isu dhigmamama. Marka waxaan yarka ay idin weydiisteen ha ka baqinina, hanan kala bakaylinina. Waxaan idinka codsanaynaa inaad maaragtay 30% aad ku dartaan, idinkoo ku muujinayo iyadoo sideeda u quruxda badan qodobkaasi 23-ga. Taasna waa idiin soo jeedinaya. Waxaan kaloo idinka codsanaynaa 53 waad ka saarteen, waana loo baahan yahay qodobka 53aad. Waa ka saarteen qodobkii, waxaa ka saarteen 53.
Hal faqrad aad ka saarteen waa halkii faqrad oo golayaasha talada ku soo noqonay, oo golahu uu talada uu mar labaad uu ku soo noqon lahaa.
Waxaan marka hore u mahad celinayaa guddigii sharafta lahaa ee howshaan aadkii aadka muxuu ahaa lafdhabarka u ah isu soo dhabarjebiyey ee ka soo qabtay shaqadan farada badan, kuna soo qabtay weliba muddo yar oo kooban ku soo qabtay. Aad baan idinkugu mahad celinayaa guddoomiyaha iyo guddigiisaba, aad baan idinkugu mahad celinayaa. Mudana guddoomiye, intaanan qodobada gelin haddaad iga ogolaatid, waxaan rabay inaan wax yar ka horumarsado intaan qodobada u gelin. Waxaan rabay aqalka sare waa aqalkii duqowda, waa aqalkii sixitaanka, waa aqalkii dhimrinta, waa aqalkii ay Soomaaliya rajada ka sugaysay. Aqalka sare ma ahan aqalkii durdurada, ma aha aqalkii isku dhexyaaca, ma aha aqalkii far isku taagtaagga, ma aha aqalkii isu fiirsashadana ma ahan. Adinku raalliga ah, horta intaas inaan isxasuusino waa rabay. Maxaa yeelay maalin hore markuu sharciga noo yimid iyo saaka markuu noo bilaabanayay, bahallahan saxaafadda la yidhaahdo saas bay noo wada fiirinayaan. Soomaaliya o dhanna meel kastoo joogtay way naga fiirsanayaan. Inkastoo maalin hore aan u mahad celinayo Senator Ayuub fikirka uu keenay iyo senatarada ku raacay ee Qudus markii laga hadlayay meelo badan noola soo tahniyadeeyey, aadna noola soo ammaanay dalkii dibaddaba, oo la leeyahay aqalka keliya oo rajada Soomaaliya muxuu ahaa uu ka qabo aqalkan weeye. Haddana waxoogaa yaroo markii gudaha naga la fiiriyo waxaa la dareemayaa ama laga dhexdheehan karaa isu fiirsasho yar. Waxaan idinka codsanayaa guddoonka ayagoo raalliga ah in isfiirsashaas aan meel iska dhigno, maadaama rajadii Soomaaliya ay ka dhur sugaysay uu aqalku yahay. Haddaa intaas uga baxa idinku raalliga ah tusaalaha yarka ah celinayaa, waxaan rabay inaan taataabto wax yar oo aan badnayn oon u baahan nahay inaad ku dartaan hadday suuragal noqoto fikrada aan isleenahay waxbaa ka dhiman ama waxbaa laga tegey. Haddaan bilaabo qodobka labaad firqadiisa 24aad, waad qoranaysaa mar malay raggiinan. Firqadiisa 24aad, deegaan doorasho waxaa loola jeedaa deegaan loo asteeyey in laga soo doorto hal kursi baarlamaan baad ku soo qorteen ayaa ku qornaa. Waxaan dhihi lahaa qodobkaas labaad firqadiisa 24aad, deegaan doorasho waxaa loola jeedaa meesha aad tirahdeen hal kursi, meesha aad tirahdeen waxaa loo asteeyey deegaan loo asteeyey hal kursi, meesha aad tirahdeen waxaan dhihi lahaa anigu hal kursi baarlamaan ama kuraas baarlamaan. Maxaa yeelay tusaale ahaan hal degmo ama hal goob ayaa waxaa ooli karo hal kursi iyo in ka badan, hal kursi iyo in ka badan baa ooli karo. Marka hal kursi meesha ku qoran ma ahan macnaha tii isbarbardhigga maaha, waa tii asalka ahayd ba waxaan ka hadlahay. Meeshaas waxaan dhihi lahaa hal kursi oo baarlamaan. Tusaale waxaan dhihi lahaa tusaale ahaan hal degmo ama hal goob ayaa waxaa ooli kara hal kursi iyo in ka badan. Marka qodobkaas isaga ah in saas laga dhigo waan jeclaysanayaa. Qodobka 12aad, qodobka 12aad fiqradiisa koowaad waxay dhahaysaa hannaanka doorasho ee labada gole ee baarlamaanka waxay noqonaysaa mid tixgelinaysa, isu dheelitirayso qaybaha bulshada, haweenka, dhallinyarada, dadka laga tira badan yahay iyo dadka naafada ah. Meeshaas naafada aad dhaheen waxaan ku bedeli lahaa dadka qaba baahiyaha gaarka ah, dadka qaba baahiyaha gaarka ah. Qodobka 19aad, jaal xujaale ii kaadi. Qodobka 19aad fiqradiisa labaad, Waxay dhahaysaa codbixiye kasta oo uu ka lumo ama ka xumaado kaarka codbixinta waxa uu ku wargelinayaa saldhigga booliska. Halkaas ayada marka codbixiye kaste oo ka lumo, rag keliya ka dhigteen, lunto inaad ku dartaan baan jeclaan lahaa. Lunto, ka lumo, ka lunto. Waxa uu ku wargelinayaa meeshaad tirahdeenna ku wargelinaysaa, ku wargelinaya ama ku wargelinaysaa. Waxa codbixinaya rag keliya maaha, gabdhaha keliya inay doodaan maahan, inaan u doodna xaq u lena. Ayadana waa inaad ku dartaan insha Allahu tacaala. Qodobka 25aad, qodobka 25aad faqradiisa afraad, bixinta khidmada. Bixinta khidmada meesha la leeyahay, musharaxa u tartamaya xubinta baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu bixinayaa khidmad aan celin lahayn oo dhan shilin Soomaali u dhigma $2,000. Meeshaad tidhaahdeen anigu waxaan qabaa in loo dhaho sidan: bixinta khidmada $2,000 waxaa loo kala qabanaya, waxaa loo kala qaadayaa sida tan: rag 2,000, dumar 1,000. Siday ahaan jirta waa ragga 2,000, dumarka 1,000. Inaad ku tirahdaa waa fikirkayga waaye, waa la diidi karaa. Maanta waxaan u haweenaygaan u doodaya, haweenaygaan u doodaya, adinkuna rabash inaan neerdhisaan baan rabnaa haddii la yidhahdo.
Waxaa kaloo farxad ah oo mudan in lagu ammaano sharcigan ciddii soo gudbisay ama bilowgiisa kasoo shaqaysay, waqti dheerna haysatay, oo kasoo bilaabmay xukuumadda iyo maamulka ama administrationka uu hogaamiyo madaxweyne Farmaajo, oo u bareeray inay yidhaahdaan dalkan doorasha ka dhacayso, dalkan shacabka Soomaaliyeed ee muddada dheer aan codeyn inay xuquuq u yeeshaan inay codkooda dhiibtaan, inay xuquuq u yeeshaan cidda matalaysa inay ayaga soo doortaan, aan maalin kasta wax loo magacaabin. Waxaan leenahay taasna dowladda federaalka iyo xukuumadda aad bay ugu ammaanan yihiin. Haddaan u guda galo sharciga maanta na hor yaalla, waxaan rabaa inaan dul istaago qodobka 12aad. Qodobka 12aad guddiga waxaan rabaa inaan mar kale ku bogaadiyo, maadaama aan nahay dad ka soo jeeda deegaanada Somaliland, siday usoo dhigeen farqadda 12aad qodobka toddobaad oo yidhaahdeen talada ay ku imaanayaan dadka doorashooyinkooda inay noqoto tala dadka siyaasiyiinta aqoon-yahanka deegaankaas ka soo jeeda. Laakiin waxaan qabaa siidka ama kuraasta inay kala siman yihiin deegaan doorashooyinka kale, oo haddii wax laga bedelayo in wax ka bedelmaya, haddii kuraasta sidii hore ay ahaayeen meelahay yaaleen ay oolayaanna inay sidoodii hore lagu dhaafo. Laakiin qodobkaas aad faahfaahisaan arrinta siidka iyadoo guddiga la magacaabi doono aan ku dhaafayno. Isla qodobkaas oo ah 12aad oo farqadiisa sideedaad oo ah xisbiga ku guuleysan waaya kuraasta doorashooyinka, meeshan 4% ay ka qoran tahay. Ana waxaan qabaa in kor loo qaado oo 10% la gaarsiiyo, oo noqonayso qiyaasta ilaa 33 kursi, si xisbiyo dheelitiran, maadaama anagu cusub yihiin shaqadan axsaabta. Waxaa noqon doonta in maalin kasta dooda baarlamanka dood qasan oo xisbiyo awoodo badan lahayn inay meesha iskugu yimaadaan, dalkeenana stable siyaasadeed kama jiro. Ani meeshan waxaan qabaa in kor loo qaado, in xisbiyo kooban oo ilaa shan afar inay soo baxaan, kuwaasna hadhow ama ayagaa isku tagaan ama ayagaa ka tagaan, meeshana lagu soo kordhiyo in kor loo qaado 10% laga dhigo. Qodobka ka hadlayay dacwadda kuraasta oo ah xisbiyada dacwadda ka qaba doorashadii dhacday iyo wixii khaldamay, oo ah cidda ay u dacwoonayaan. Meesha marka hore waxaa ku qornayd oo guddiga golaha shacabka siduu uga soo gudbay maxkamadda sare, hadda saaxiibadin waxay kusoo kordhiyeen maxkamadda dastuuriga, ku bedeleen maxkamadda dastuuriga. Waxaan ognahay waddankeena inuusan weli maxkamadda dastuuriga la sameynin.
Waqtiga dhimanna uu aada u yaryahay, mana filaayo in muddadaas lagu samayn karo maxkamadii dastuuriga ahaa. Marka sharcigan waxaa lagu qorayna hadhow waxay ku qasban tahay guddiga doorashada inay fuliyaan. Marka hay-ad aan jirin haddii hadda meeshan lagu qoro, hadhow waxaa adkaanaysa fulinteeda. Marka ani meesha waxaan qabaa haddaan xal kale loo haynin in lagu celiyo maxkamadda sare sida ay ahayd.
Soo jeedintaydu runtii ma badna. Waxaan ka yar horeysiinayaa uun sharcigan labadii cisho hore laga hadlay ama maalintii hore akhrinta koowaad la sameeyeyna maan joogin, maalintii dhawate akhrinta labaadna maan joogin. Waan iska cod dheerahay boo dadka dhagaha xanuujin maan islahay. Marka xoogaa inaan wixii dee caqligayga ahna hordhac ka yar horeysiiyo, labada meeloodan ka bedelayo, laba senatar baa ka hadlay labada meelood aan odhan lahaa haddii ay suuro gelayso, laakiin anigu sharcigan laftiisa maalmihii inta aanayna soo gaadhin la hadal hayay golaha shacabku haysteen, fikradii aan ka haysanay iyo sharci doorashaa la sameynaya xitaa markii la lahaa guddigii doorashooyinku haysteen, oon welida anigu sidii u haysto iyo senataradoo imika aan arkaya inay rumaysteen baan isleeyahay talo maxaa iska bedelay oo waxaan aanad adigu arkayna imika la arkay waa maxay baan isleeyahay. Anigu sharcigan gebigiisaan riyo u haystaa iyo waxaan contextka Soomaaliyaba waafaqsanayn baan u haystaa oo aan xilligan laguba dhaqmi karin. Haddana waxaan isleeyahay markaa senataradii iyo dadkii sidii markaanu ku faalaynayna goobaha lagu sheekaysto sidaan u faalayn jiray eenu odhan jiray u odhan jiray waxaan weli waa khiyaaliyo xilligii uu doorashada one man one vote Soomaaliya ka shaqayn lahayd lama gaadhin, umana diyaarsanin, dalkiina amni ahaan uma diyaarsana. Iyo hadda sida looga doodayaba waxaan isleeyahay laba wiig.